Muddadaan joogay gobolka dhan, gobolka Awdal ama Salal soo taqaana. Marka haddan tegay Saylac oo waxba kama noqon Saylac, magaalada Saylac, waxaas leeyahay experience badan baan helay muddadaan joogay gobolka dhan. 14 cashaan joogay, isku celcelis waan tagay, waa soo laabtay. Dad xadaariyana, xadaarad weyn ka jirtay meesha Islaamka kasoo galay, magaalo la dumiyey, gumaystaha aada u dumiyey, la dagaalamay. Gobolkaas wuxuu leeyahay 10 jasiirado aana Soomaali horey aan soo duubin. Aniga soo duubay, igama ahayn views raadis, waxay ahayd dadkan tusay, hey waryaar, maxaa jira meeshan, muxuu soo duub wada? Ajaanib baa meelahaas ka warwareega, wax walbaa soo duubay, laakiin waxay iga bedeshay 180 garaad, waxay iga bedeshay dee sidee tahay gobolkaas kheyraad kale, dadkeedana dee buuraha aadeen, aanan dee joogin ku yarin 5,000 wax ka yara ku nool magaaladaas. Berina waxaa ku noolaan jira boqolaal kun oo dad, ma garat, iyo jasiiradahay leedahay. Okay, markaan tegay, runta ka hadlaya, gobolkaas Awdal markaan tagay, dadkaas way soo dhaweeyeen, xataa jabadihii lacag ka baxda waa diideen. Ani fikrad waxaan aaminsanaa sida gobolada kale, ha bixi waxaan qaadkayga bixi, maxay bixi, kan bixi, maya, anaa qabna qofka waryaa maxaan hayaa, ma garatay, wuu ku soo dhaweynaya, ha hotelka free ayaa.